Maxaad marka indhahaada ku aragtay dhimasho dhaawac?
Ma la qiyaasi karo waxaan arkay, caloolyow iyo caloolxumo meesha taalo. Dadkoo ku qaraxa meesha lagu dhuftay keliya, dadna waa soo galeen. Marka meeshii waa soo arki doontiin kolley, meesha waxaa ka dhacay wax la qiyaasi kara maaha.
Wacan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana owlaadda uu barakeeya. Inta awlaadoonkaan Ilaahay owlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan eebbaweyne ha siiyo. Qof walba muuqaalka leegta ku qabtaa siina sheergareeya. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa dembigood iyo dembiga waalidkood eebbe inuu dhaafo. Rabbi subxaana wa tacaalana jannatul firdaws alaclaa Ilaahay inuu ku casuumo, maal adduunyo oo aysan filaynin Ilaahay ha siiyo. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo aan Ilaahay kaga baryaynaa. Waxaan dhammaantan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u weydiinaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay siiyo gargaarkiisa iyo nasrigiisa, culayskana Ilaahay uu ka dulqaado. Qof walbo xanuunsanna Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo. Waxaan eegi doonnaa warbixinada taxanaha ee aan idiin soo gudbinayna ku aadan weerarka weli ka socda hotel ka mid ah hoteelada ugu waaweyn uguna casriyeysan Muqdisho, oo galabta ay qabsadeen dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, oo aakhirkii hadda Al-Shabaab ay sheegteen in weerarkaasi ay ka dambeeyeen. Haddaba waxaan eegi doonnaa warbixin ku saabsan qaabka hadda waxay u socdaan iyo sidoo kale goobta hoteelka ee la weeraray oo ah goob si weyn amnigeeda loo adkeeyo, jidadka soo gala iyo weliba qaabka jidadkaasi ay u kala xiran yihiin iyo cidda ay u xiran yihiin ayaan eegi doonnaa, iyo qaabkay u suurtooday in Al-Shabaab ay muddo weli sii haystaan goobta weerarka lagu qaaday ama muddo ay ku dagaalamaan gudaha hoteelka. Waxaa dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ilaa iyo hadda tiradooda si rasmi aan loo ogeyn, laakiin ay wararka qaar ay sheegayaan in ay ku dhow yihiin ilaa shan qofood, ay weerareen hotel ka mid ah hoteelada ugu caalamsan ee Muqdisho ku yaala, Hilton la yidhaahdo, kaas oo dhowaan laga furay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Halkaasi waxaa la sheegay in kolkii hore qarax ismiidaamin ah lala beegsaday hoteelkaasi Hilton iyo weliba hotel kale oo ku dhegan, dabadeedna rag hubaysan oo diyaarsanaa kuna diyaarsanaa goobta, sitayna dariiska ciidamada dowladda, in gudaha ay u galeen hoteelkaasi. Dad badan ayaa lagu dilay gudaha hoteelka, kuwa ayaa weli ku xaniban hoteelka, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay hoteelka gudihiisa dad aad u tiro badan, waxaana ku jira xubno ka tirsan ama u shaqeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo magacyadooda aan idiin soo gudbin doono goordhow. Waxaad daawan doontaan oo aan idiin soo gudbinayaa kadib soo afjaridda weerarka qaabka waa dilalka, inta dhimatay iyo weliba inta ku dhaawacantay shakhsiyaadkaasi iyo magacyadooda. Laakiin waxaan eegi doonaa goobtan weerarka uu ka dhacay oo ah goob si weyn amnigeeda loo adkeeyo ayaa si sahlan waxaa galabta weerar ugu qaaday dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo gudaha u galay hoteelka Hilton. Xilliga weerarka lagu qaadaya hoteelka waxaa la sheegay in mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee Muqdisho dega in halkaasi waxgaradkooda ay ku shirayeen oo shir uu u socday. Sidoo kale waxaa goobta ku sugnaa dhalinyaro ka tirsan dhalinyarada Muqdisho iyo weliba xubno kale oo dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeeya. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, wadooyinka Muqdisho intooda badan way xiran yihiin, xataa meelaha qaar waa qad cagaaran, ma maraan gawaarida shacabka ee bi'elada iyo weliba kuwa shacabka ee wataan ee raaxada. Waxaana sidoo kale goobahaasi aan mari karin askar ka tirsan ciidamada dowladda oo gawaari wadata ilaa mas-uul ka tirsan dowladda inuu la socdo. Sidee ayay ku dhacday dhalinyaro da'yar ah oo hubeysan in ay waddooyinkaasoo idil ay dhaafaan? Mithaal ahaan, isgooska kilomitir 4 ilaa Curubo waxaa yaal in ka badan 10 checkpoint oo qofka lagu baarayo lana weydiinayo hadduu hubaysan yahay dhikaar sharci ah ama xafiis dowladeed oo uu ka shaqeeyo. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan sida ay ugu fududaatay raggan in ay hoteelka ay galaan, laakiin ila warar muhiim ama ila xoogaal ah ayaa sheegaya in dadka weerarka geysta ama dhallinyarada oo magacyadooda aan ku maqan nahay ayaa la sheegay inay ka tirsanaayeenba ciidamada dowladda, laakiin ay ahaayeen laba simakaarayaal la shaqaysta ama asalkooda ah dagaalyahanada Al-Shabaab, weerarkaanina ay ugu talagaleen, taasoo sahashay in si sahal ah hoteelka Hilton ay u galaan. Xilliga hoteelka la weerarayay, milkiilaha hoteelka Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta hoteelka ku sugneed. Waxaan idiin sharaxaynaa dhammaantiinba, sii shargareeya, qaabka hoteelka u yaal iyo weliba waddooyinka soo galo iyo sida loo kala degan yahay. Waddooyinka soo gala hoteelka Hilton ama guud ahaanba xeebta Liido, waddada ka timaada ama aada dhanka Kaysanay waxay u xiran tahay wasiirkii hore ee amniga Master Ducaale oo ka mid ah xubnaha ugu firfircooneed xukuumaddii ra-iisul wasaare Khayre. Waxaa sidoo kale waddooyinkaasi qaarkood oo kuwa ugu muhiimsan ah ay u xiran tahay safaaradda Jabuuti oo aan la mari karin, islamarkaana aan ogoleyn dhaqdhaqaaq ciidan in halkaasi uu maro. Sidoo kale safaaradda Imaaraadka ayaa la sheegay waddada ka soo baxda Stadio Conis inay u xiran tahay Kuwaasoo safaarad halkaasi ku leh. Sidoo kale safaaradda Turkiya ayaa la sheegay dhanka xeebta in ay ku leedahay safaarad, islamarkaana waddada ayada ay u xiran tahay. Waxaana sidoo kale dhanka gaadiidka booliska iyo Habarkhadiija ee xarunta taliska nabad sugidda ilaa waddada aada Beexaani waxaa la sheegay xataa in mas-uul dowladeed uusan mari karin oo hay-adda NISA ay u xiran tahay, ganjeelooyinna ay ku xiran yihiin. Waxaana arrinta la isweydiinayo sida gaarigan isqarxiyey iyo weliba midka ay saarnaayeen dhallinyarada hubaysan ee ka tirsan Al-Shabaab ee hoteelka gashay dadkana ku laysay qaabkay usoo gudbeen. Macluumaadkaasi goordhow iga filo. Dhanka kale, dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa goordhow warmurtiyeed ay soo saareen laguna shaaciyey baraha bulshada ee isticmaalaan waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarka hoteelka Hilton ka socda, waxayna sheegeen inay weerareen hotel uu leeyahay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka mid ah baarlamaanka federaalka, sida Al-Shabaab ay sheegeen. Waxay sidoo kale warkooda ay ku xuseen in Cabdulaahi uu ahaa wasiiru dowlihii maaliyadda dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dagaalyahanada Al-Shabaab waxay tilmaameen in weerarka uu ahaa mid ku bilowday ismiidaamin iyo sidoo kale iyo weerar toos ah oo xigay camaliyadda ismiidaaminta. Waxay sidoo kale Al-Shabaab ay sheegeen in dagaalyahanadooda ay u suurtagashay in gudaha ay ka dagaalamaan. Waxayna sidoo kale ay tilmaameen xilliga weerarka ay qaadayeen inay sahansadeen oo goobta ay ku sugnaayeen, sida ay sheegeen, xubno u shaqeeya dowladda Farmaajo. Waa sida war-saxaafadeedka Al-Shabaab ay soo saareen ee qaybtooda milatariga lagu sheegay. Waxayna tilmaameen in goordhow ay faahfaahin doonaan siday wax u dhaceen kadib weerarka markuu soo gabagaboobo, afhayeenkoodana uu hadli doono, sida war-saxaafadeedkooda ay ku sheegeen. Dhanka kale, malkiilaha hoteelka la weeraray, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa bartiisa Facebooka wuxuu soo dhigay qoraal taas oo uu kaga tacsiyeeyey dhammaan dadkii ku dhintay gudaha hoteelka, wuxuuna Ilaahay ugu baryey kuwa dhaawacmay inuu Ilaahay caafiyo. Wuxuuna tilmaamay in hoteelkiisa ay soo weerareen kooxda waa koox argagixiso ah, asoo islamarkaasi tilmaamay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ay u baryaan intaa xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo. Wuxuuna dhankiisa tilmaamay inuu aad u caafimaad qabo, islamarkaana xilliga weerarka uu dhacayay uu ku sugnaa gudaha hoteelka. Haddaba wixii soo kordho halkaan kala soco, iyo weliba magacyada dhallinyarada weerarka qaaday, kuwa la sheegay in askarta dowladda ay ka tirsanaayeen, Al-Shabaabna ay ahaayeen, iyo weliba qaabka wax uu u dhacay, halkan kala soco oo ku soo biir page-keenna si saaxiib aad nagula noqotid.